Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo loo doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, islamarkaana la bedelay mas-uuliyiintii golaha deegaanka ee hore ee degmada Burco, ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay wax ka yidhaahdeen siday u arkaan isbeddelka cusub ee ku yimi golaha deegaanka ee degmada Burco.
Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaa in la bedelo, waayo magaalada ka muuqataa magaalada, laakiin degmo, laakiin maayir oo la bedela waxba uma tari mayso. Dalka o dhan baa u baahan reform, in lagu reform gareeyo, la bedelo, mid sare iyo mid hooseba dalkaa u baahan, khaasatan degmada Burco u sii baahnayd. Waxaan soo leenahay kuwan cusub, qodob cusub la doortay, dee in laydin doortaa waa sahlanta, waxa maaha, laakiin waxaa laydinka baahay wax bedel iyo isbeddel baa looga baahay ka muuqdo degmadana. Dee waxa nin wala dee ogyahay ama u dhashay ama jooga ama yimaada ogyahay nusqaamaha iyo dhibta taalagu ogaa. Waayo dee rag baan doornay, dhallinyaraa baa la doortay oo magaalada loo doortay. Rag dhalinyarada magaalada loo doortay, dee magaaladii waxa yeeleen may waxba ma kordhin. Magaaladii wax yeelay ku ahaayeen iminka inay dee maayar kasii noqdaan, sii joogo isagay ab ku ahayd iyo wax yeelo ku ahayd. Qodobka imika la doortay waxaa leenahay dee maayar baan noqonay iyo ku-xigeen baan noqonay lama baahane. Waxaynu u baahannahay waxqabad dhaba oo magaalada loo qabto oo degmada loo qabto. Dadweyne haddaan nahayna, dee haddii ay waxqabadi ka muuqdaan annaga idinla shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinkula shaqeyno, dee sida dee magaalada u shaqaysaan idinla shaqeyno. Annagu cashuur bixiyaal baanu nahay, cashuurtaan bixinayna waxaan doonaya in loogu adeego, in dee guri kale loogu adeego. Anagu cashuurta bixin mayno, waxaan u bixin cashuurta bixinayni in loogu adeego. Iminka cashuurta anagu waxaan ku bixinaynaa sidii aan u bixin jirnay iyo si ka waxbaan bixinaynaa haddii wax loogu qabanayo. Waxaan soo ka odhan lahaa, war maayarka waxba maaha, dalka hor baa reform iyo waxbedel ka bedel u baahan, laakiin kani in la bedelo way ahayd, laakiin dalkaa u baahan wax ka bedel, dalka oo dhan baa u baahan in la bedelo. Wax la bedelaa waa hawl yar tahay, laakiin in wax la qabtaa baa ka muhiimsan.
Marka arrintuna waxay ku hagaagi karaysaa nin kastoo maayir noqdaa haddaanu garab helin ama baalal uu ku duulo inaanan waxba u soconaynin. Dadku inay wada tashadaan waa muhim, inay talada isla eegaan waa muhim, in gobolka halkuu ka dhaliilan yahay iyo halkuu yacni ka hagaagaya in la isla eega waa muhim. Waayo hadda cashuurta la leeyahay waxaa lagu cashuuray Berbera xoolihii oo kale, dee gobolka muhim bay ahayd in lagu cashuuro xoolaha gobolka oo kale, dabeedna dib loo geliyo. Waayo waa sayladii xoolaha, sidaynu ognahay waa meelaha ugu badan ee dhaqaalu ka soo geli karo dalka. Marka anu waxaan aaminsanahay kan dambena waa soo dhaweynaynaa oo isla waynu eegi doonaa, laakiin keligii ma shaqayn karo haddaanu helinin cid yacni garab gasha oo la talisa oo hawsha la wada. Haddii laakiin xaaladdu yoyoyta noqoto oo mid kastaaba uu dantiisa gaarka ah eegto, mid allaale mid wax taraya ma jirayo. Marka anu waxaan aaminsanahay in la wada tashado, meel loo wada jeesto oo danta la eego guud ee aan la eegin danta gaarka ah.
Dee meeshu waxba ma lahayn horta. Haddii aa haddeer leedihiin maayir iyo maayir ku-xigeen baa la sameeyey, dee waa alxamdulilah. Laakiin anu kale waxaan odhan lahaa, waa raggii waaweynaaye amka 80 jirka iyo 60 jirka iyo 70 jirka iyo wax loo dirtaa. Nin yaroo dhallinyaro ahi wuu la buubayaa ninka yaroo dhallinyarada, inan baan lagu aaminin oo uu markiiba furaa. Marka waaba iga farxisan aniga haddaad tirahdaa maayir iyo maayir ku-xigeen baa la sameeyey, ila meeshu cidlay ahayde. Dee waa alxamdulilah, waynu eegi doonaa kuwaana. Waa bal aanu ducayno. Anigu waxba ka garan maaye, anigu hadda waxba ka garan maaye dadkan xildhibaano midhan iyo waxaan la dooranaya waxba ka garan mayne. Bal waa u ducaynayna.
Isbeddelka ka dhacay Burco waanu soo dhoweynaynaa. Maayarkii hore waanu hambalyeynanaa, waan sagootiyeynaa. Wixii uu qabtay wuu qabtay, wixii ka dhinaana way u harsanaayeen. Xilkuna waa meerto. Marka maayarkaa horena wuu mahadsan yahay, kan dambena waxaanu leenahay welcome open, gacmo furan kusoo dhawow. Waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. Waxaa lagaa doonaya isbeddel inaad samaysid, wixii la qaban waayey inaad qabatid, xildhibaanada inaad midaysid, gobolka inaad horumarisid, canshuuraha maqan ee lagu cashuurayo gobollada kale, Berbera lagu cashuurayo xoolaha Burcee, Berbera lagu cashuurayo inaad soo celisid oo aad ka hawlgashid baa la doonaya si ay gobolku dhaqaalo u yeesho. Degmada inaad ka shaqayso waddooyinkeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeeda ayaa lagaa doonaya. Wasalaamu calaykum.
Nimanka cusub ee masaaka la doortay ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan hambalyeen maayo, laakiin waan u ducaynaya iyaga, waan u ducaynayaa. Waxaan idin caddaynaya, idin sheegaya, labadii sanno ay hayeen nimankaa hore, labadaas sannaba waxaan doonaya inaan taariikhda ka saarno oo aan labadaas sanno dib u dhigno. Labadaas sanno magaalada way hadhay dhaqaale ahaan, horumar ahaan, waddooyin ahaan, intaba way hadhay. Magaaladu way la hareen. Waxaan bogaadinaya oo aan maanta cod dheer u gudbinaya wasaaradda arrimaha gudaha ee noo furtay kalfadhiyadii, noo furtay aan caadiga ahayna wax lagu dooranayay noo furtay. Ilaa waxa fadhiyey laba maqaara baa fadhiyo barkada ahayo saa wuxuunu liqayo waxaan qabanaynin. Labadaa nin ee maanta yimi Aad baan u hambalyeynaya. Mar baabana saakays yidhi wareer, laba nin meeshu kama, laba qolo meeshu kama maaranto, reer Birin iyo reer Xuseen, labadaa deegaanka magaalada lexjoolay u leeyihiinoo kama maaranto. Saakaaba niyadda iska yidhi.
Marka waxaanu leenahay shaqo wacana keeno maayirkanu. Maayirka hore wuu fadhiyey ha gobolka, marka maayirkan isbeddel baanu ka sugaynaa qiimale oo wacan.
Waan sabooteynaa, waana u ducaynaynaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisana. Dee waxaan leenahay soo dhowaada, waxqabad cusub iyo isbeddel baa laydinka baahan yahay.
Isbeddelkan ku yimi maayirkii, maayir ku-xigeenkii, horta waxaan leeyahay dee Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah, oo ummadda qaar wax u qabta ha noqdaan qolada nimanka timi. Qolada horena waxaan leenahay dee hambaliyo, dee intaa ahaydeen waad gudateen. Waxaa kalaan leeyahay dee qoladii hore joogtay waxay dhalinyaradana wax laga sugayey, wax weyn baa laga sugayey. Marka dee haddana waxa yimi niman kale oo dee qurbajoog ah, qolqoljooggii aragnay, qurbajoogow bal dee waad eegi doonaa halka aad marisaan wax.
Lamana odhan karin marka hore magaaladu maamul baaba ka jirayba runtii. Marka laga hadlo Burco, markaad aragto magaalada nadaafadeeda, markaad aragto dariiqyada burburay, markaad aragto yacni wax shaqo oo ka socdaaba dee ma jirinba. Tii ka horraysay oo markii hore la dhaliilayena iyada naftarke taasaaba dhaantayba, ma garanaysaa? Horta anigu waxaaba ku tali lahaa Somaliland waa inay ka guurto maayirkan iyo doorashadan iyo waxanoo sidaa waagii hore maayirkaba sida wasiirada loo soo magacaabo.
Ayaan Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.